Kuwani waa xulalka qaran ee ugu waaweyn kubadda cagta adduunka, kuwaas oo si wadajir ah u haysta 22 Koobka Adduunka. Laakiin inkastoo ay yihiin xulal awood badan oo taariikh weyn leh, mid kasta oo ka mid ah wuxuu soo maray guuldarro aad u xanuun badan oo garoonka dhexdiisa ah. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa guuldarradii ugu cuslayd ee soo gaartay xul kasta oo ku guuleystay Koobka Adduunka 50kii sano ee la soo dhaafay. Marka aan ka hadalno nambarka afraad, natiijadaas qofna ma filayn. Sidoo kale waan kala horumarin doonaa guuldarrooyinkan si aan u ogaano xulka ku guuleystay Koobka Adduunka ee la kulmay ceebtii ugu weyneyd nus qarniyadii ugu dambeeyay. Waxaan ku bilaabaynaa dalkii hindisay ciyaartan aynu wada jecelnahay, England. Maadaama muuqaalkan aan kaga hadlayno guuldarrooyinkii ugu waaweynaa 50kii sano ee lasoo dhaafay, waxaad u malayn kartaa in guuldarradii ugu xumeyd ee England dhacday waqti hore, laakiin maya. Runtii waxay dhacday sanadkii 2022, bishii Juun 2022, magaalada Wolverhampton ee England. Xulka England oo ku ciyaarayay safkiisii ugu xoogga badnaa ayaa wajahay Hungary tartanka Nations League. Si aad u fahanto xaaladda, England waxay ku jirtay waqti adag. Saddexdii kulan ee hore ee gruubka midna ma aysan badin, sidaa darteed waxay si weyn ugu baahnayd guul. Laakiin bilowgii ciyaarta wax walba si khaldan ayay ku bilowmeen. Hungary ayaa heshay fursad weerar, ugu dambeynna Roland Sallai ayaa goolka furitaanka dhaliyay. Inkastoo ay ku ciyaarayeen garoonkooda iyo taageerayaashooda hortooda, England ma aysan awoodin inay abuuraan fursado ku filan oo ay ciyaarta ku soo laabtaan. Taageerayaashu waxay rajeynayeen in kooxda ay si wanaagsan u ciyaarto qaybta labaad, laakiin xaaladdu halkii ay hagaagi lahayd way sii xumaatay. Sallai ayaa mar kale shabaqa soo taabtay, Hungary-na waxay hoggaanka ka dhigtay 2-0. Kadib gool saddexaad ayaa yimid. Musiibada England kuma aysan joogsan halkaa. Daafaca John Stones ayaa qaatay kaarka cas, taas oo sii adkeysay xaaladda kooxda. Tababare Gareth Southgate ayaa isbeddelo sameeyay, balse waxba iskama beddelin natiijada. Hungary ayaa weerarkeedii ugu dambeyn ku dartay goolkii afraad. Markii garsooruhu afuufay seeriga dhammaadka, shaashadda natiijadu waxay muujisay wax aan taageerayaal badan oo England ah rumaysan karin: England 0, Hungary 4. Guuldaradan 4-0 waxay noqotay guuldaradii ugu cuslayd ee England soo gaartay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Hadda qiimeynteena, England ayaa ku jirta kaalinta koowaad. Waxaan weli ka hadli doonaa guuldarrooyin ka sii yaab badan iyo natiijooyin aan la rumaysan karin. Aan u gudubno xulka xiga. Xulka xiga waa Spain, oo ah xul hal mar ku guuleystay Koobka Adduunka 50kii sano ee lasoo dhaafay. Spain waxay soo saartay jiilal badan oo tayo sare leh. Waxaa ka mid ahaa ciyaartoy caan ah sida Raul Gonzalez, Luis Enrique, Pep Guardiola iyo kuwo kale oo badan. Laakiin jiilka ugu weyn ee taariikhda Spain wuxuu ahaa kii ay hogaaminayeen Xavi Hernandez iyo Andres Iniesta. Waxay ahayd koox dahabi ah oo adduunka ka yaabisay, kuna guuleysatay Koobka Adduunka iyo koobab kale oo waaweyn. Sidaa darteed, qofna ma filin in jiilkaas dahabiga ahi uu la kulmi doono ceeb iyo bahdilaad taariikhda gasha. Bishii Juun 2014, indhaha dunida oo dhan waxay ku jeedeen kulan weyn, Spain vs Netherlands. Waxay ahayd dib u celinta fiinalkii Koobka Adduunka 2010, markaas oo Spain koobka ka qaaday Netherlands. Dabcan Netherlands waxay raadinaysay aargoosi, laakiin Spain weli waxay lahayd koox ay ka buuxaan xiddigo khibrad leh, kuwaas oo awood u lahaa inay mar kale guuleystaan. Ciyaartu si wanaagsan ayay ugu bilaabatay Spain. Halyeyga khadka dhexe Xabi Alonso ayaa rigoore u beddelay gool, Spain-na waxay hoggaanka u qabatay ciyaarta. Wax walba waxay u muuqdeen sidii caadiga ahayd, laakiin wax kasta waxay isbedeleen daqiiqadihii ugu dambeeyay ee qaybtii hore. Xiddiga Netherlands Robin van Persie ayaa dhaliyay madax cajiib ah oo weli ka mid ah goolasha ugu quruxda badan taariikhda Koobka Adduunka. Qaybtii labaadna waxay noqotay musiibo dhammaystiran oo Spain ku habsatay. Kooxdii xoogga badnayd ee Spain si buuxda ayay u burburtay. Netherlands waxay dhalisay goolkii labaad, kadib kii saddexaad, kadib kii afraad, ugu dambeynna kii shanaad. Waxaa si gaar ah u iftiimay Arjen Robben, kaasoo si joogto ah u dhibaateeyay difaaca Spain, isagoo halkaas ka dhigay habeen aan weligood la iloobi doonin. Markii ciyaartu dhammaatay, natiijadu waxay noqotay 1-5. Dunida kubadda cagta way yaabtay. Qofna ma filin in difaacayaashii Koobka Adduunka isla markaana ahaa horyaalka Yurub waqtigaas lagu garaaci doono sidan oo kale. Guuldaradan 5-1 waxay noqotay guuldaradii ugu cuslayd ee Spain soo gaarta 50kii sano ee lasoo dhaafay. Farqiga goolasha wuxuu la mid ahaa kii England ka soo gaaray Hungary, balse Spain waxay ogolaatay goolal badan. Sidaa darteed waxay la wareegtay kaalinta koowaad ee qiimeynteena. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaanayso. Waxaa weli harsan guuldarrooyin ka sii yaab badan. Uruguay ma ahayn xulka kaliya ee guuldarradiisii ugu cuslayd 50kii sano ee lasoo dhaafay ay ka dhacday Koobka Adduunka.
Xulka xiga ee horyaalka adduunka soo noqday ayaa sidoo kale la kulmay ceeb weyn tartanka dhexdiisa, balse si ka duwan Spain. Tani waxay dhacday tobanaan sano ka hor. Wuxuu ahaa Koobkii Adduunka ee 1986. Sanadkaas, Uruguay National Football Team waxaa lagu daray group aad u adag oo ay ku jireen West Germany, Denmark iyo Scotland. Si lama filaan ah, Uruguay waxay barbaro la gashay West Germany kulankoodii ugu horreeyay. Taageerayaashu waxay bilaabeen inay rumaystaan in xulkoodu wax weyn ka samayn karo tartanka, laakiin kulankii Denmark wax walba way isbedeleen. Denmark ayaa si xooggan ciyaarta ku bilowday, waxayna si degdeg ah u heshay goolkii koowaad. Wax yar kadib waxaa yimid goolkii labaad. Uruguay waxay isku dayday inay soo laabato, waxayna rigoore ku dhalisay hal gool, laakiin qaybtii labaad waxay isku beddeshay masiibo dhab ah. Xiddiga Denmark Preben Elkjær ayaa bandhig cajiib ah sameeyay isagoo dhaliyay saddexley. Denmark halkaas kuma aysan joogsan, waxay sii raaciyeen goolal kale ilaa natiijadu noqotay 1-6. Guuldarradaas 6-1 waxay noqotay guuldaradii ugu cuslayd ee Uruguay soo gaarta 50kii sano ee la soo dhaafay. Waxay ahayd bahdilaad weyn, gaar ahaan marka la eego in Uruguay tahay xul laba jeer ku guuleystay Koobka Adduunka. Qiimeynteena, Uruguay waxay hadda la wareegtay kaalinta koowaad, laakiin digniin yar. Uruguay ma sii ahaan doonto meesha ugu sarreysa marka aan gaarno dhammaadka liiskan. Xulka xiga waa Faransa, oo iyaduna laba jeer ku guuleystay Koobka Adduunka. Sannadihii la soo dhaafay, Faransa waxay ahayd mid ka mid ah xulalka ugu joogtada badan kubadda cagta caalamka. Mid ka mid ah guuldarrooyinkii ugu xumaa ee dhowaanahan soo gaaray waxay ahayd markii ay Netherlands kaga badisay 4-1. Laakiin taas ma ahayn guuldaradii ugu cuslayd ee 50kii sano ee la soo dhaafay. Waxaa jiray xul kale oo ku garaacay farqi afar gool ah, waxaana arrintaas lagu arkay waddan aysan dad badani filayn. Waxay ahayd sanadkii 1982. Faransa waxay magaalada Paris ku martigelisay xulka Poland kulan saaxiibtinimo. Kulankaas wuxuu dhacay hal bil kadib markii Poland ay Faransa kaga adkaatay Koobka Adduunka ee 1982. Faransa waxay doonaysay aargoosi, laakiin wixii dhacay waxay noqdeen taariikh. Poland ayaa dhalisay goolkii koowaad qaybtii hore, kadib qaybtii labaad waxay sii raaciyeen saddex gool oo kale. Markii ciyaartu dhammaatay, natiijadu waxay ahayd 4-0. Ilaa maanta, tani waa guuldaradii ugu cuslayd ee Faransa soo gaartay 50kii sano ee la soo dhaafay. Qiimeynteena, Faransa waxay hadda barbardhac la tahay England maadaama labaduba ku guuldareysteen farqi afar gool ah. Laakiin haddii natiijadan ay kula tahay mid yaab leh, waxay aad uga sii yaab badan tahay guuldarrada ugu xun ee xulka xiga ee liiskan, Argentina. Xulka xiga waa Argentina. Sanadkii 2009, Argentina waxaa tababare u ahaa halyeeygii kubadda cagta ee Diego Maradona, iyadoo kooxda ay ku jireen xiddigo waaweyn sida Mascherano, Carlos Tevez iyo dabcan Lionel Messi. Waqtigaas Argentina waxay ciyaaraysay isreebreebka Koobka Adduunka. 11 kulan oo ay ciyaartay, laba kulan oo kaliya ayay guuldareysatay. Sidaa darteed, waxay si weyn ugu dhoweyd inay u soo baxdo Koobka Adduunka. Bishii Abriil 2009, waxay safar ugu baxday Bolivia. Marka la eego awoodda labada xul, qof walba wuxuu filayay inay Argentina gaari doonto guul sahlan. Xulka Bolivia waqtigaas wuxuu ka mid ahaa xulalka ugu liitan Koonfur Ameerika, waxayna qiimeynta FIFA aga jireen meel aad u hooseysa. Laakiin wixii dhacay waxay noqdeen taariikh. Bolivia ayaa dhalisay goolkii ugu horreeyay. Wax yar kadib Argentina ayaa barbaro keentay, taas oo dad badan siisay dareen ah in ciyaartu isku dheelitiran tahay. Laakiin daqiiqadihii xigay Bolivia ayaa si buuxda ula wareegtay kulanka. Ka hor dhammaadka qaybtii hore, natiijadu waxay noqotay 3-1. Taasi durba waxay ahayd ceeb weyn. Laakiin dhibaatadu halkaas kuma aysan joogsan. Bolivia ayaa dhalisay goolkii afraad, kadibna xaaladdu way sii xumaatay markii Angel Di Maria garoonka looga saaray kaarka cas. Bolivia waxay sii waday weeraradeeda. Argentina gebi ahaanba waa la bahdilay. Markii ciyaartu dhammaatay, natiijadu waxay ahayd 6-1. 1dii Abriil 2009 waxay sidaas ku gashay taariikhda kubadda cagta Argentina. Guuldaradan waxay ahayd mid aad u culus, waxayna muddo dheer ahayd guuldaradii ugu xumeyd ee xirfadda Lionel Messi ilaa sanadkii 2020, markaas oo Barcelona looga adkaaday 8-2 kulankii Bayern Munich. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtay sabab muhiim ah oo qayb ka ahayd natiijadan. Garoonka lagu ciyaarayay kulanku wuxuu ku yaalay meel qiyaastii 3600 mitir ka sarreysa heerka badda. Hawada khafiifka ah ee joogga sare ku jirta waxay sababtay in ciyaartoyda Argentina si dhaqso leh u daalaan, halka ciyaartoyda Bolivia ay si fiican ula qabsanayeen xaaladdaas. Taasi waxay siisay Bolivia faa'iido weyn. Sidaa darteed, Argentina waxay barbardhac la tahay Uruguay, iyadoo labaduba la kulmeen guuldarro 6-1 ah. 3 sano kadib, Xul kale oo taariikh weyn leh ayaa la kulmay bahdilaad weyn, markan wuxuu ahaa Talyaani. 1dii Luulyo 2012, Italy waxay ciyaaraysay mid ka mid ah kulamadii ugu waaweynaa taariikhdeeda, fiinalka UEFA Euro 2012, fiinal ay la ciyaarayeen Spain. Waxa ay isku dhac u dhexeeyay horyaalkii adduunka ee 2006 iyo kooxdii xukuntay kubadda cagta sannadihii 2010-meeyadii. Italy waxay lahayd ciyaartoy waaweyn sida Buffon, Mario Balotelli iyo xiddigo kale oo badan. Waxaa xitaa ka sii yaab badnaa in Italy ay tartanka oo dhan ogolaatay saddex gool oo keliya ka hor fiinalka, laakiin fiinalka gudaheeda wax walba way burbureen. 14 daqiiqo oo kaliya kadib bilowga ciyaarta, Spain ayaa bilowday inay kala furfurto difaaca Italy. David Silva ayaa dhaliyay goolkii koowaad. Italy waxay ku qasbanaatay inay weerar badan sameyso si ay ciyaarta ugu soo laabato, laakiin taas ayaa boos badan siisay Spain. Weerar rogaal celis ah kadib, Jordi Alba ayaa dhaliyay goolkii labaad. Natiijadu waxay noqotay 2-0. Qaybtii labaad, Italy waxay heshay fursad ay ku yareyn karto farqiga, laakiin goolhayaha Spain ayaa badbaadiyay isku daygii ugu halista badnaa. Dhanka kale, Spain ma aysan naxayn. Waxay sii waday inay cadaadis saarto. Fernando Torres ayaa dhaliyay goolkii saddexaad, kadib wuxuu caawiyay Juan Mata oo dhaliyay goolkii afraad. Markii ciyaartu dhammaatay, natiijadu waxay ahayd 4-0. Kadib markii ay tartanka oo dhan ogolaatay saddex gool oo keliya, Italy waxay fiinalka ku ogolaatay afar gool hal habeen gudaheed. Waxay noqotay guuldaradii ugu cuslayd ee Italy soo gaarta 50kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa laga yaabaa inay noqoto biladii qalinka ahayd ee ugu xanuunka badnayd taariikhda. Laakiin marka la eego guuldarrooyin kale ee liiskan ku jira, xaaladda xitaa way kasii xumaan kartay. Haddii Spain ay bahdishay Italy, xulka xiga ayaa la kulmay masiibo kasii weyn. Kadib Italy waxaan gaarnay Germany. Waa xul ka mid ah kuwa ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta, isla markaana ah kooxda ugu badan ee gaartay fiinalka Koobka Adduunka, iyadoo sideed jeer gaartay. Muddo dheer waxay u yaqaaneen Germany inay tahay xul kooxaha kale bahdila ee aan la bahdilin, laakiin arrintaas way isbedeshay sanadkii 2020. Bishii Nofeembar 2020, Germany waxay booqatay Spain kulan ka tirsanaa Nations League. Kulanka waxaa lagu ciyaarayay magaalada Sevilla, waxaana labada xul ku tartamayeen booska semifinalka tartanka. Germany waxay u baahnayd barbaro oo keliya si ay ugu soo baxdo wareegga xiga. Intaa ka hor, muddo sanad dhan lama aysan kulmin wax guuldarro ah. Wax walba waxay u muuqdeen inay gacantooda ku jiraan, laakiin Spain qorshe kale ayay wadatay. Bilowgii ciyaarta, Alvaro Morata iyo saaxiibadiis waxay bilaabeen cadaadis xooggan. Wax yar kadib, Spain ayaa dhalisay goolkii koowaad, kadib kii labaad, kadib kii saddexaad. Markii qaybtii hore dhammaatay, Germany waxay ahayd koox aan la garan karin. Xiddigo waaweyn sida Toni Kroos, Gnabry iyo ciyaartoy kale oo badan ayaa gebi ahaanba la waayay. Qaybtii labaadna xaaladdu way kasii dartay. Spain waxay dhalisay goolkii afraad, kadib kii shanaad, ugu dambeynna kii lixaad. Markii ciyaartu dhammaatay, natiijadu waxay ahayd 6-0. Spain waxay kubadda haysatay in ka badan 70% waqtiga ciyaarta, waxayna samaysay 23 darbo, halka Germany ay samaysay laba keliya. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Germany laga dhaliyo lix gool hal kulan gudaheed muddo aad u dheer. Guuldaradan 6-0-ka waxay noqotay tii ugu cuslayd ee Germany soo gaarto tobanaan sano. Qiimeynteena, Germany ayaa hadda la wareegtay kaalinta koowaad, laakiin weli waxaa haray hal xul oo keliya, xul leh guuldarrada ugu naxdinta badan dhammaan. Brazil. Ku soo dhawaada mid ka mid ah habeenadii ugu yaabka badnaa taariikhda kubadda cagta, semifinalkii Koobka Adduunka 2014, Brazil vs Germany. Brazil waxay martigelinaysay Koobka Adduunka. Malaayiin taageerayaal ah ayaa ku riyoonayay inay arkaan xulkooda oo fiinal gaara kuna qaado Koobka Adduunka dalkooda dhexdiisa. Laakiin ka hor semifinalka, Brazil waxay la kulantay laba dhibaato oo waaweyn. Xiddigii kooxda Neymar ayaa dhaawac culus ku maqnaa, sidoo kale kabtankii kooxda Thiago Silva ayaa ganaax ku maqnaa. Dhanka kale, Germany waxay gaartay semifinalkeedii afraad oo xiriir ah, iyadoo haysata koox aad u xoog badan. Dadku way ogaayeen in ciyaartu adkaan doonto, laakiin cidna ma filayn wixii dhacay. Daqiiqadii hore ee ciyaarta, Thomas Muller ayaa dhaliyay goolkii koowaad. Brazil waxay isku dayday inay soo laabato, laakiin intii u dhaxaysay daqiiqadihii 23aad ilaa 29aad, wax aan la rumaysan karin ayaa dhacay. Germany waxay dhalisay gool labaad, kadib saddexaad, kadib afraad, kadib shanaad. Shan gool hal qayb ciyaareed gudaheed. Garoonka oo dhan wuxuu galay aamusnaan. Taageerayaashii Brazilna way ilmeynayeen. Markii qaybtii hore dhammaatay, natiijadu waxay ahayd 5-0. Ciyaartu dhab ahaan halkaas ayay ku dhammaatay. Qaybtii labaad, tababaraha Brazil wuxuu sameeyey isbeddello badan si uu kooxda u badbaadiyo, laakiin Germany ma aysan joogsan. Waxay sii raaciyeen goolkii lixaad, Kadib kii toddobaad, natiijadu waxay noqotay 7-0. Dunida kubadda cagta oo dhan way aamustay. Haddii natiijadan lagu soo bandhigi lahaa filim male awaal ah, dad badan ayaa dhihi lahaa waa waxaan macquul ahayn. Dhammaadkii ciyaarta, Oscar ayaa u dhaliyay Brazil gool sharafeed, laakiin waxba ma bedelin. Natiijada kama dambaysta waxay noqotay 1-7. Tani waxay noqotay guuldaradii ugu cuslayd ee soo gaartay xul ku guuleystay koobka adduunka 50kii sano ee lasoo dhaafay, waana mid ka mid ah habeenadii ugu madoobaa taariikhda kubadda cagta Brazil. Haddaba adigu maxay kula tahay? Guuldaradan Brazil ma tahay tan ugu ceebta badan liiska, mise waxaa jirta guuldaro kale oo aad u aragto inay kasii xanuun badnayd? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, subscribe na saar kanaalka Cadaawe Media si aadan u seegin sheekooyinka kubadda cagta ah ee xiisaha badan. Inta aan ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.